رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وفي الsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Weli kama bixin risqigii iyo waxyaabihii aanu uga hadlaynay, Rabbina uu ka tilmaamay subxaana wa tacaala. Saan la socna, arsaaqda adduunku aad iyo aad bay dadku u jecel yihiin, balse waxaa loo baahan yahay inaan kala garano fidnadiisa iyo wanaaggiisa, shartiisa iyo khayrkiisa, waxa uu yahay iyo waxa loogu talagalayba waa inaan aad iyo aad u ogaano. Xalaasha waxaana la amray inaan ku dadaalno, xaaraantana aan ka fogaano. Xalaasha naftigeeda waxaana la amray inaysan naga mashquulinin cibaadada Ilaah subxaana wa tacaala. Risqiga, walaalayaal, qaar baa xaaraan ah, wuxuuna ku xaaraantinimoobaa sababta uu markaa ku yimaado. Dad baa xoolo fara badan haystaa, kana tabcay kana ee bilaabay risqi xaaraam ah. Hal xaaraan ah nirig xalaala ma dhasho. Qofku waa inuu gartaa arrinta noocaasoo kale ah. Geel hal aataad soo dhacay aatay ku arantee ku balisay, kadibna ka bix. Allahu akbar. Zakuu kasii bixina waa hagay. Qad baa waxay aaminsan yihiin tol hebel waxaan ka qaadano noolama haystaba, waa noo xalaal, waa alal yahuudeed. Markaasay odhan jireen: laysa calayna fi lummiyiina sabiil, korkeenna dembi ma ahaanayo axmaqyaalkan kuwan ummiyiinta ah haddaan waxooda qaadano. Laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Way qola haddii la aamino, sida Ilaahay tilmaamay ahlu kitaabka waxaa ka mid ah man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk, wa minhum man in ta'manhu bidiinaarin laa yu'addihi ilayk ila maa dumta calayhi qaa'ima. Midbaa haddaad ku aaminto qintaar, waa lacag fara badan, 1000 diinaar iyo 1000 dirham iyo ka sii badan haddii lagu aamino gudanaya. Waxaa ka mid ah man in ta'manhu bidiinaar, shilin haddaad siisood ku aamintana 1 diinaar, laa yu'addihi ilayk, aan kuusoo gudanayn, ilaa maa dumta calayhi qaa'iman, inaad dul taagan tahay maahane. Sababtu maxay tahay? Dalika biannahum qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Ummiyiintan Carabta wax magaradka ah dembi annaga nalooma qabsanaya dhihi jireen. Saa darteed xooluhu waa inaad garataa, waa inaad ogaataa, waa in aad ka ilaalisaa shilin xaraam in mataqaana kuu soo galo. Maanta xalaal iyo xalaal iyo xaaraan looma kala aabayeelo. Xooluhu waxaa lagu raadiyaa say gacantaada ku soo galaan. Waxaa maanta wax lagu dalbaa, shaqa loo raadiyaa, waxaan cunaan waayey. Waxa shaqa loo raadiyaa balgamuundanimii, shaqalaanii bilaa camala iga badatay. Hala sabra, walaalayaal. Risqigu kuma yimaado ee mataqaanaa macaasi ha u gelin oo xaaraan ha u raadinin. Risqi kaa soo daahay afar baa tilmaantay. Risqi kaa soo daahay dartiis sow Ilaahay baktiga iyo dhiigga nooma banaynin? Sow Ilaahay nooma banayn inaan risqi ka dhigano waxyaabaha Ilaahay naga xaaraantinimeeyey? Waa haddaan wax weyno, waa haddii qofku naf ceshanayo. Inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziir wamaa uhilla bihi ligayri illaahi, wamaa uhilla bihi ligayri illaahi. Wax allaale wixii Ilaahay khayrkii ama magacii lagu gowraco ha cunina. Laakiin qofkii loo dhibaato geliyo, faman idtura fii makhmasatin hayra mutajaanifin liithmin fa ina Allaha ghafuuru raxiim. Ilaahay bakhtiguu noo banneeyey, dhiigguu noo banneeyey, khansiirkuu noo banneeyey. Haddaan bahgooyo galno, haddaan wax kala weyno, mafi ay go'i rabto, waa lagu badbaadsadaa. Saa darteed, walaalayaal, xaaraan qiimo ma yeelato.
Risqi la soo dhacay qiimo ma yeesho. Maanta waxaa lagu kala faantamaa sida loo kala dhicid badan yahay. Qabiilba qabiilka intuu ka geelqaad badan yahay waa uga faani og yahay, waa looga tixgelin og yahay. Saayaysan dhicin, war waa lais ilaaliyaa. Risqiga Ilaah subxaana wa tacaala waxaa calooshaada gelaya waa layska fiiriyaa, awa min xalaal awa min xaraam. Zaman baa la gaari doonaa suu nebigu tilmaamay. Helaa keliya see dirham loo helaa waa lagu raadiye maanta, see dollar loo helaa waa lagu raadiye maanta. Baqiyatullah, wax yar oo Ilaahay kuu reebay oo nadiif oo xalaal ah ayaa ka fiican risqi fara badan oo xaraam ah oo Ilaahay agtiisa ciqaab iyo cadaab aad kula mutaysato. Shilin xaaraan hadduu calooshaada galo, ducadaada lama aqbalo. Dharkaad xidhan tahay hadduu xaaraam yahay, ducadaada lama aqbalo. Qadada aad cuntay hadday xaaraan tahay, ducadaada lama aqbalo. Muxuu taray marka risqi fara badan? Waxuu tara waxyaabo fara badanoo meel ay ka yimideen aan markaa la ogayn. Ilaahay waa tayib, mana aqbalo waxaan tiib ahayn. Ilaahay mu'miniinta wuxuu amray, wuxuu mursaliinta amray, rususha waxaa la amray: yaa ayuha arusul kuluu min altayibaat, risqi tiib ah cuna, wacmaluu saalixan, camal fiicanna qabta. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta muxuu amray? Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay kiisa ugu fiican cuna buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Labada xaalba iyo nebiga iyo mu'minka waxa la amray waa isku mid, waxa la amray waa isku si, waxa la amray waa isku shay. Saa darteed baa labadoodaba taybaadka inay cunaan la amray. Intaa kadib rasuulku nin buu ka sheekeeyey, ninkaasoo ashcaf noqday, aqbar noqdoo booroobay, gacmaha kor u taagay, musaafir ah, dhib ku jira, ibnu sabiil ah, miskiin ah, oraahdiisu ay tahay: Ilaahayow, Ilaahayow, wax ii qaboo ii gargaar. Madcamkiisu waa xaraam, sharaabkiisu waa xaraam, labiskiisu waa xaraam. Xaaraan baa lagu hanqariyo loogu soo koriyey, xaaraan buu ku soo qadeeyey. See loo ajiiba? See loo ajiiba buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Dhinac haddii laga fiiriyo miskiinka, nin ducadiisa la soo celiye ma aha, oo wuxuu ku jiraa dadka musaafiriinta ah ee nebigu tilmaamay inaan ducada laga soo celinin. Waxa wax loo ajiibi la'yahay waa xaaraan cunnimo. Saa darteed xaaraanta maanta way badatay walaalayaal. Shubhaa jirta, lama kala yaqaana maanta wixii xalaala wixii xaaraan ah. Ninkii dhowrsada maanta wuu liibaanay, qofkii is-ilaaliya maanta wuu liibaanay, qofkii maanta is-ilaaliya wuu liibaanay, qofkii maanta Ilaahay barya wuu liibaanay. Waxa adduunka yaalay iyo waxa adduunka daadsan wax xalaal way yar yihiin, waase sii yaraanayaan. Saa darteed baa xilliga aakhiru zamanka la gaaro dadku waxay noqonayaan riba cunayaal, siduu rasuulku tilmaamay. Inta iska ilaalisay isbadbaadisana faniinkeedaa gaara, faniinkeedaa soo gaaraya, meel lagu badbaadayaan jirin. Alloo maanta meel lug la dhiga male, alloo maanta luqmad xalaalan cunaa yaraatay, alloo maanta meel lagu baxsada malaha, malja maanta male ilaa ilayhi, xaggiisa maahana subxaana wa tacaala. See yeelaa shaqa ma haystiye, see yeelaa waxaan dirta ma haysti. Risqigii Ilaahayna noo qoray maktuubka ah aanu soo tilmaanay. Daabbatin fi lard ilaa cala Allahi risquha, daabba adduunka ku tukubtaaye ma jirto ilaa Ilaahayaa quudinaya. 40 maalmood insaanku waa dhibic biyo ah, 40 kale waa xinjir, 40 kale waa cad hilib ah. 120 maalmood markuu insaanku ama qofka canuga jiniinka caloosha ku jiro, malag baa loo soo diraa, ruuxduu ku afuufaa, afar kelimadood baa loo qoraa: bikadbi risqihi, camalkiisa, ajashiisa, ma saciid baa mase waa shaqi, asagoo caloosha hooyadii ku jira ayaa loo qoraa buu dhahay rasuulka sal alla calih wasalam. Risqi baa laguu qoray, wallaahi adoon qaadanin, kaamilsanin, dhammaysanin adduunkaa ka tegi maysid. Naf ma jirto ilaa inay kaamilsato risqigeeda maahee ka tegi maysa adduunka, soo rasuulku tilmaamay sal alla calih wasalam. Shandadaadii, boorsadaada, shilin iyo doolar intuu kaaga dhiman yahay adduunka Ilahay kaa wadi maayo, Ilaahay kaa qaadi maayo galaas bi intuu kaaga dhiman yahay. In allaala inta Ilaahay wuxuu kugu talagalo risqi ah adduunka uu kuu yaalo. Maxaa isku dhibaynaa marka? Maxaa laysku dhibayaa? Sidaa darteed aakhiro shaqay u baahan tahay, tacab bay u baahan tahay. Adduunkaas waa laguu diyaariyey. Waxaa dhibla oo duloobay oo hoogay risqi qoran qofka ku mashquulaya, wixii lagu dadaali lahaana ka mashquulaya. Diinta maxaa la dhahay? Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Shaqay u baahan tahay, tacab bay u baahan tahay, howlqabashay u baahan tahay, xifdin qur'aanay u baahan tahay, soonuu u baahan yahay, salaad iyo xijaab, axkaam la barto, gacantoo la ilaaliyo, adinkoo la ilaaliyo, afka deriskoo la dhibin. Diinta xaggeeda tacab bay u baahan tahay, juhdi bay u baahan tahay. Adduunkaa kuu soo haray waa lagu sakhiray, wuu ku soo raadinayaa. Xataa haddaad ka cararta waa kuu imaana, haddaad ka orodda waa kuu imaanaya, haddaad diidda waa kuu imaana, haddaad doonta waa kuu imaana. Wallaahi saxaabadu gobol baa adduunka ka tegi jiray, ayagoo la dhahay aaway ee baytulmaalka waxaad kula hebeen qaata, xaaje kama lihin, danka ma lihin. Cumar ibn Alkhadaab ninkan lagu magacaabo saxaabiga intuu u wuxuu ohan jiray war kaalay, Abubakar baa dhihi jiray kaale faygaaga qaado. Waayahay, wuu ku dhimanay. Cumar baa madaxtinimada qabsaday, ilaa ninka lagu magacaabo ee nin saxaabi ah oo rasuulku aad iyo aad ugula dardaarmay, way waxweydiisiga lagala hadlay, yidhi mar allaala markii uu Cumar yimid, war muslimiinay raalli iga noqda, ninkan inuu diidan yahay qaybgii fayga uu ku leeyahay. Heerkaasaa la gaari jiray. Adduun saasuu ku fiican yahay. Adduun markaad ka oroduu ku soo raadsadaa, markaad ka carartuu kuu yimaadaa, markaad nacduu ku jeclaadaa. Laakiin kii dabagala ee raadiya waa soo saaraa yidhaahda, mana soo saaro, waana ku halaagsamaa, mana helo, mana ma taqaannaa dhergo, ma helo. Macnaha haba helo intii Alla ugu talagalaye, kama dhergo, asoo baahanoo afka kala taagan umuu adduunku ka tagaa. Risqiga walaalayaal aad buu u fiican yahay inuu Ilaahay kuu sakhiro, meel sahlanna kuu dhigo, aadanna ku tabcin kuna mashquulin. Diinta inuu kaa mashquuliyo dhib baa ku jirta. Ilaahi subxaana wa tacaala waxay ka baryi jireen nebiga iyo saxaabadiisii dadkii wanwanaagsanaa adduun mashquuliya oo diinta Alla ka mashquuliya. Ilaahayow hammigeena kan u weyn adduunkaa ka dhigin bay dhihi jireen. Waayo hamigaaga kan u weyn hadduu adduun noqdo waa khasaartay. Adduun le haddii midkaa noocaanaan u jeedno, maalinna la helo, maalinna la waayo, maalin markaas heshaa lagugu dilaaba asagoo dhanba. Saa darteed ayaa loo baahan yahay qofka muslimka ee gartay xaqiiqda adduunku uu yahay inuu aad isaga yaraysto, inuu isxafido, inuu is-ilaaliyo. Rabbi qofka mu'minka ah adduun iyo aakhira waa ku guuleeyaa. Zuyina liladiina kafaruu alxayaatu addunya wayaskharuuna min aladiina aamanuu waaladiina attaqow fawqahum yowma alqiyaama. Wuxuu leeya Ilahi subxaana wa tacaala, zuyina liladiina kafaruu, waxaa loo qurxiyey kuwa kaafiriinta nolosha adduunka. Tanaa dhalaal u ah, tanaa sharaf u ah, jannay ku jiraan, tanay xaaladoodu saa tahay. Waad aragtaa 24 saa waxay ka fekeraan waa caafimaad, waxay ka fekeraan waxay cunaan, waxay ka fekeraan waa meelay seexdaan, waxay ka fekeraan waa naagay la tuntaan. Waxa ugu horay caafimaad, waa inuu dhinta ma rabo. Sababtu waxay tahay wax daar ah ama wanaag oo xagga u yaalaanba jirinba, wax uu isku hallaynayo daar waa degaysaa uu leeyahay ayaan jirinba. Mu'minkaa kuu soo haray hadduu waayo Ilaaha joogu ku leeyahay, waayo wuxuu og yahay mid dambe inay jirto. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu, dadka mu'miniintana way ku jeesjeesayaan. Waaladiina attaqow fawqahum yowma alqiyaama, ayagu hoos bay joogaan, mu'miniintana kor bay jiraan maalinta qiyaamo. Waa ilaah buu Ilaahay quudiyaa qof allaala qofkuu doono. Ilaahay qof allaala qofkuu doono xisaab la'aan buu quudiyaa. Walaalayaal, risqigan Ilaahay baa keena, asbaab buu ku yimaadaa, asbaabtaadaad ku weyn kartaa, Rabbi si sahlan buu kuu siin karaa. Dada waxay ku leeyihin jiifo aad heshide, way dhici kartaa adoo jiifta inaad hesho, Ilahayna ku siiyo subxaana wa tacaala. Waayo waxba lama ahanba adduunka. Ilaahay janaaxa bacuuda, dhilmaayo garabkeeda iyo adduunka dhilmaayo garabkeedaaba qiimo ka lehba. Gaal buu wax siiyey, nin kufrinaayo oo Rabbi caynaayo oo dhagax u sujuudaaya yuu wax siiyey Ilah subxaana wa tacaala. Nebi Ibraahim baa waxaa laga sheegaa nin ayaa ma taqaannaa u soo martiyey, markaasaa wuxuu u qalay neef. Neefkii markuu u qalay, ilaa martida aaduu ugu fiicnaa Nebi Ibraahim, markuu neefkii u qalay ee la bisleeyey ee la soo dhigay ka dhacay, waa 70 jir. 70-kaas sano sanadkaasuu caabudaay. Ibraahim wuu ceeriyey baa layidhi ninkii, oo wuxuu dhahay bax, sanada kaa soo dhacay miya, ku siin maayo hilbahayga iyo neefkii aan kuu qalay. Wuu ceyriyey. Ilaahay baa la soo hadloo yidhi 70 sano asagoo sanadkiisii iyo saliibyadiisa u xiran tahay aan quudin jiray, hal maalin baad u diiday Ibraahiimo. Waa 70 sano oo Ilaahay shirki u samaynayay, iyo Ilaahay caafimaad siiyey, oo Ilaahay raashin siiyey, oo Ilaahay ma taqaannaa hurdo siiyey, oo Ilaahay awlaad siiyey. Waa 70 sano.
Cataabakaasaa u xirnaa, sababkaasi catabkaasaa u xirnaa, saliibyadaasaa u xirneed. Yaa quudinaya? Allah subxaana wa tacaala. Waayo, maxaa loo siiyey? Ilaa adduunka qiimo maba la lahanba agtiisa, wax weyn maba la ahanba. Waayo, janaaxa bacuudaba hadduu la dhammaan lahaa, galaas biyogaal lagama siiyeen. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala asagoo xaaladaa tilmaamaya? Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida, dadku haddaysan hal ummad oo keliya noqon lahayn, la jacalnaa liman yakfuru biاraxmaan libuyuutihim suqufan marija calayha yadharuun walibuyuutihim abwaaban wa suruuran calayha yattaki'uun wa zuqrufa. Maxay tilmaamaysaa aayadda? Waxay tilmaamaysaa adduunka qiimo darradiisa. Haddii uu qiimo lahaan lahaa amase dadku indhaku garaadle aysan noqon lahayn oo gaala keliya la fiirin lahayn, kii kufriyaba, la jacalnaa liman yakfuru biaraxmaan libuyuutihim suqufan min fida, lamayeeriga kor u saaran qalin baan uga dhigi lahayn buu dha Ilaah iyo fido, suqufan min fida wamacaarija, jaranjarooyin calayha yadharuun, walibuyuutihim abwaaban, guryahooda irdiyaala u samayn lahayn, wa suruuran calayha yattaki'uun, sariiro ay ku dangiigaan, wa zuqrufan, meel kasta dahab baan uga dhigi lahayn. Meesha ballaadka hadda yahay marmarka ba waxaa looga dhigi lahaa dahab, meesha lamiyeeriga dahab, gidaarka dahab. Saasuu Ilah yidhi subxaana wa tacaala, wazuqrufa wain kullu dalika qiima mala buu dhaha ilah subxana wa tacaala. Waxaa laga baqay dadku inay dhahaan alla gaaladaa fiican, alla gaaladaa nolol ku nool. Waa sida maantana haysataa. Maxaa badda la isugu riday? Dadka nolosha ay ku jiraan inaan tagno, nolosha ay ku jiraan haddaan ogaan lahayn, wallahi ma tamanin lahayn. Qiimo iyo wanaag inay haystaan baan moodnaa, laakiin xaalku saa ma aha. Qofkii tagaa tegey, kii arkaa arkay, kii qur'aanka ka fahmaa ka fahmay. Saa darteed xayaatada uu qofka islaamka le ku nool yahay waa tii Ilaah hadda ka hadlay subxaana wa tacaala, walowlaa an yakuuna annaas ummatan waaxida. Nolol baa taaluu ku leeyahay, nolol baa taala. Maxaa nolol ah? Subaxiina koob qamruu ku quraacdaa, markuu seexana koob qamruu ku casheeya ku jiiftaa. Aw nolosha meesha taala marka? Ma kala yaqaana maskaxdiisa iyo wixiisa, ma kala oga miirkiisa meeshuu yaala iyo in kale. Kaadida way ka socotaa, najaasada way ka socotaa, waa dhacdhacayaa. Idinkaa mataqaana arkay sida xaalku yahay iyo arrintuus ay tahay. Gabar 12 jir ahaa saas ah oo magaalada saa ugu dhacdhacaysa. Waa xorriyad, waa sharaf, qiimay haysataa. Waxay kule nolosha ugu sarraysaan ku noolahay. War qofkii maanta xamaali ah oo inta subaxii salaadda subax tukada, alla barya subxaana wa tacaala, koobka qaxwo caba, suuqa u kalahee, yaa rabbi yaa rasaaq yaa fataax ku baxa, rabbi shilimaad u soo sahlo xalaal ahoo dhididkiisa ah, gurigiisa uu ku soo laabto, wixii loogu talagalo rabbi ugu talagalay cuna, duhur tukada, casir tukada, adkaartii nebiga aqriya, duca ku seexda, qul huwalii barbilfalaq iyo barbinaas aqriya, owlaad Ilaahay siiya subxaana wa tacaala. Nolosha ugu qiimaha badan waa taa, nolosha midda ugu sarraysuu qofka ku jiraa. Laakiin nolol khiyaaliyan maanta rabnaa inaan raadino, nolol aan faa'iidahan rabnaa inaan raadino. Iimaankii wuu dhammaaday ama waa yaraaday, iimaankii hoosuu u dhacay. Dadka maba moodaanba Ilaahay gacantiisa waxaa ku jira inay ku kalsoonaan karaan. Ayagana dulliga iyo rafaadkii dhibaatada haysta waan u jeednaa, xadith walaa xaraj, waxaan laga sheekayn karin. Xaaladaasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda u kala barbardhigayaa oo la leeyahay nolosha xaqiiqda waa nolosha Nebi Moxamed sal alla aleh wasalam joodari liif ka samaysan buu ku seexan jiray, waana ninka ugu sharaf iyo qiimo badan Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Waxaan anagu dadka ku qiimayno, qabiil baa ku qiimaynaa, lacag badnaan baa lagu qiimeeyaa. Xaaji waa la leeyahay maanta, weligii xaj kama tegin. Muxuu xaaji ku noqday? Lacagaa jeebka ugu jirta. Muxuu xaaji ku noqday? 2000 baa Ilaahay u dhiibay. Ma tukado, zake sida loo bixiyo ma yaqaano, cibaado ma yaqaano, soon waxay tahay ma yaqaano. Xisaabtaas iyo makiinada xisaabtuu haystaa bas, buug weyn oo deymanku ugu qoranyihiina wuu haystaa. Noloshoo dhan intaasuu moodaa. Walaalayaal, xaalku saa ma aha. Risqigan aan fahamna sida xaalkiisu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markaad uga baqdo ood Ilaahay uga cabsato oo sako ka bixiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad la garato, markaasuu qiimo yeeshaa xoolaha naftigiisa. Adduunku waa afar baa la yidhi, suu xadiisku tilmaamay. Waa nin Ilaahay maal siiyey, cilfala, waddada kheyrkuu ku bixina, jidka Ilaahay buu ku bixina, daacada Alluu ku socodsiinaya, masaajidaduu ku dhisayaa, agoontu wax uga qabanayaa, cilmi iyo maala Ilaahay isugu daray. Waa ninka ugu darajo sarreeya adduunka, suu rasuulku tilmaamay. Ka labaad waa nin aan maal la siin, cilmi buu Ilaahay siiyey, waa garanayaa xaqa, waa ogaanayaa sakada, waa yaqaanaa muslimiinta si loo taageero wuu yaqaanaa, waa farqaniina. Markaasuu leeya, wallaahi haddii la isiin lahaa hebel xoolaha la siiye oo kale wuxuu alla alih wasalam. Ka saddexaad waa nin.
Maal la siiyey, cilmi aan la siinin, ma yaqaano, wuu iska nafaqeeyaa, wuu bixiyaa kayfa yashaa. War tolhebel baa la laayo, dalhol baa lagu duuli lahaa, xabada lagu iibi lahaa, keen jeeg buu qoraya. Warniyow, afartii saaxiibadaa helaa madaxa xanuunay, maxaa ku dhacay? Waxaa ka go'ay marqaankii. War u qabta 4 mijinoo jahab ah, waa bixinaya. Waxaa ka go'ay sigaarkii, waxyaabihii stig siiya, ka u qalisanna u qaada. Wuu nafaqaynaya, wuu bixinayaa bikayri cilmin, cilmi la'aan. Waa akhbaf buu dhahay nebiga, manaasisha midka u liita ee u hooseeyay, u dulisan waay. Ka afaraadna waa nin maalna ma la siinin, cilmina lama siinin, wax la siiye ma laha. Markaasuu farqamiina asagana, wallaahi haddii xoole heli lahaa, haddii Ilaahay wax isii lahaa, hebel wuxuu ku sameeyey oo kalaan ku samayn lahaa. Waa ninkaa dulinimada ku sameeyey ee fisqiga ku bixiyey ee meesha xun ku bixiyey, waa farqaniina. Markaasuu leeya, wallaahi haddii xoole heli lahaa, hebel wuxuu ku sameeyey oo kalaan ku samayn lahaa. Waa isku darajo buu dhahay nebigu, risqigoodii dembigoodu waa isku mid, labadaa hore ajirkooduna waa isku mid. Bacdama xaaladu saa ay tahay, risqiga aan garano walaalaano. Risqigu muxuu ku fiicnaan karaa? Muxuu ku qiimo yeelan karaa? Goormaa Alla ku arsuqi karaa subxaana wa tacaala? Xaaladahaasoo dhan waa lagama maarmaan. Qofaa laga yaabaa inuu masaakiin wax siiyo ama agoon wax siiyo, amase qof cilmi baranaya oo jaamacado islaamiya dhigta, ama wax asaga adduunkiisii aakhiradiisaba anfacaya wax ku bixiya, kadibna laga yaaba inuu dhaho kan waa i dhibay, kan saanuu i yeelay, mar kasta aan le wax siinaayo. Fiiriya labadaa wiiloo walaalaha ahaa. Nebiga sala allahu caleyh wasalam baa mid ka mida xirtiisuu ka mid ahaa, masaajidkuu tagaa, nebiga afkiisa nuurka ka soo baxa ayuu mataqaanaa, nebiga afkiisa nuurka ka soo baxa kaasuu bartaa, waa qaataa, ka kalena wuu shaqeeyaa. Kan waxaa kutubada u iibiya ka shaqeeya, waxaa cuntada siiya ka shaqeeya, waxaa guriga kirada ka bixiya ka shaqeeya. Wuu ku dhibtooday, wuu ku dhibtooday. Dacwi ugu tegay rasuulka sal alla alay wasalam, yaa rasuul Allah, midkan ma ujeedaa? Waa walaalkay, waa ku ag fadhiyaa, ma shaqeeyo, wax ma qabto, aduun buu ku ag fadhiyaa 24-ka saac. Ani waa shaqeeyaa, waa kasbaa, anaa wax siiyo, anaa kan yeela, anaa xaadis. Jooji buu dhaha nebiga sal alla alay wasalam, lacallaka waxaa dhici karta, ilaahayna laga yaabaa wuxuu kugu arsuqayba inuu sababtiisu ay tahay. Wallaahi kastaan aad siinaysaaba lagugu arsuqayaa, maalintaad ka goysaa lagaa goyn doonaa, maalintaad ka joojisaa lagaa joojin doonaa. Risqiga ha u malaynin ee Ilahay ummadda waa isku arsuqaa subxaana wa tacaala. Qofba qof baa loogu dhiibaa. Qof xooshinkan iyo dadkan guriga kuu jooga, waxaa dhici karta xaaskaaga walaasheed inay joogto, waxaa dhici karta adeerkeed inuu joogo, waxaa dhici karta hooyadeed inay joogto. Risqigooda oo dhan adaa lagu soo marinayaa. Haddaad isbadda ka waran awood bax buri, way dhibtay, wax dhargarid uunbay igu haysaa, wax ma shaqaysanayso, kama yeelaysa, iga jiso, adna waa lagaa joojinaa. Ogow, haddii xaalad noocaas aad la timaado, is ogaada, risqigan ilaa dad buu gacanta u geliyey, uguma gelinin wax kale, wuu imtixaanayaa, wuxuu fiirinayaa Allah maxay ku samayn doonaan, see yeeli doonaan. Maalintii waddadii loogu talagalay ay marsiin waayaan, xadiid baa tilmaamay, Ilaahay gacantooduu ka qaadaa, qoom kaluu gacanta u geliyaa. Cilmiga waa la mid. Cilmigan Ilaahay ku baray, diintan Ilaahay ku baray, waxaan khayrkii Ilaahay ku siin karaa Ilaahay. Maxaa ummaddan loogu qaas yeelay culimmada ah? Inaan ummaddu ma ku baahin doonaan, ma u soo jeedi doonaan? Allah fiirinaya. Maalintii ay la imaan waayaan, maalintii waddadii loogu talagalay ay marsiin waayaan, alla waa ka xayuubinaa subxaana wa tacaala. Qola galuu gacanta u gelin, maskaxdana u gelinaya. Shiiqii waad arkaysaa meelaha fadhiya, ka sheekaynaya, qaxwooyinka fadhiya, fadhi kudirar ka sheegahaya, waayo waddadii loogu talagalay iyo nafcigii Ilaahay siiyey ayuu ka soo bixi waayey. Qur-aanka waad ku aragteen baan filayaa, mathal Ilaahay uu bixiyey subxaana wataala ka noqday cilmigii barashadiisa. Qur'aanka ayaddu maxay ahayd? Watlu calayhim hee naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaan fakana min alghaawiin. Ilahay muxuu yidhi? Ka warrama kii uga hadal rasuulkii Allow, watlu calayhim naba aladii kii warkiisa aataynaahu aayaatina, aayaadkeena aan siinay. Axaadiistii la baray, qur'aankii baa la baray, tafsiirkii baa la baray, axkaamtii baa la baray, khayrkii baa la baray. War muxuu Ilahay kuugu shubaya subxaana wa tacaala? Muxuu Ilaahay kuu barahayay? Kalkacayl ummadda lagaa jecel yahay ma ahayn. Waxaa la rabay in la fiiriyo Saad yeeli doonto. Maxaa ummadda lagaaga rafacay? Maxaa ummadda Ilahay uu kaaga kor qaaday subxaana wa tacaala? Cilmigan iyo hadaayadan iyo iftiinkan muxuu qalbigaaga kuugu geli? Inuu ku imtixaamo, in lagu fiiriyo saad markaa ummadda ugu dhex qaban doonto, alamru bilmacruuf, saad ugu naxariisan doonto, saad ugu dabacsanaan doonto. Taasuu markaa Ilaahay fiirinayay. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minhaa. Wuu ka siibtay, wuu ka siibtay cilmigii, bannaankuu ka istay. Muxuu sameeyey? Faatbacahu shaytaan, shaytaan buu raacay. Fa kaana min alghaawiin, kuwa dhunsanna wuu ka mid noqday. Walow shi'naa la rafacnaahu biha, haddaanu dooni lahayn diinta darteedan kor ugu qaadi lahayn, ummadduu ku baahin lahaa, muslimiintaa jeclaan lahayd, 24-ka sac baa loo ducayn lahaa, khayr wanaag buu heli lahaa, Ilaahay baa u siyaadin lahaa. Walow shi'naa la rafacnaahu biha, walaakinahu akhlada ila alardi, arladuu isku waariyey, arlada ayuu isku muday inuu joogahayo, weligiina ku waaraayo. Waatabaca hawaah, dooqiisa wuu raacay. Famahaluhu kamathali alkalbi, ey oo kale waa buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Laa xawla walaa quwata ila billah. Mathalkan u xun buu Ilaahay ku mithaalay. Mathalkan u xun waa ey, waa makhluuqa Ilaahay qalqay midkay ummadda ugu necab yihiin. Mathaluhu kamathali alkalbi, waa ey oo kale. In taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Eyga haddaad qayridana carabku laalaadina, waa hiraan hiraan. Haddaad iska dhaaftana carabku laalaadina. Eyga haddii aad meel oo hoos ah istaajisid, waa hiraan hiraaya, carabku bannaanka soo dhiga. Haddii meel qorax la geeyana carabku bannaanka soo dhiga. Waa madharge, waa si uu ku wanaagsan yahay ma jiro. Asagana saasoo kale waa. In taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath, dalika mathalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina. Kaa waxaa tusaale u ah dadka aayaadka alla beeniyey mathalkoodii waaye. Faqsus ilqasas, uga sheekay sheekooyinka, lacallahum yatafakkaruun. Saa'a mathalan alqowmu aladiina kadabuu biaayaatina. Mathal waxaa u xun tusaalaha dadka aayaadka alla beeniyey loogu miithaalay. Wa anfusuhum kaanuu yadlimuuna, naftoodana dulmiyey. Ka joojinin baa la yidhi, risqigiisa sii baa la yidhi. Sababta laguugu arsuqooyaba waa asaga sababtiisa. Maalintaad ka joojisaa lagaa joojin doonaa. War risqiga xaaladiisu waa saa, si aanan ahayn buu noogu yimaadaa, si aanan ogeyn buu ku yimaadaa, meel aanan ogeyn buu ka yimaadaa. Helinna ku aad daqiiqad intuu gurigiisa ka baxo alla wax badan soo siiya, soona noqdaa, iska nasta, gurigiisana yimaadaa, masaajidkiisuu tagaa, allow baryaa. Xaaladaa marka waa inaan fahamnaa, risqiga xoog kuma yimaado, risqiga qadadac iyo qarjajeec kuma yimaado. Dhulka lagama raadiya, cirkaa laga raadiyaa. Wa fi asamaa'i risqukum wamaa tuucaduun, iyo wixii laydiin yaboohay. Gacmaha alle loo taagtaa, rabbiguna arsuq baa la yidhaahdaa. Risqi xalaala alle la weydiistaa, tayib ahoo nadiifa Ilaahay la weydiistaa subxaana wa tacaala. Qofkii risqi la siiyo, ha u badnaado hana u yaraado, hadduu alla ku shukriyo alla waa u kordhinaa, hadduu Ilaahay ku mahadiyo alla waa u badinayaa. Saa darteed risqigan ha u kala fiirinina yaraan iyo badnaan. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa kala qaybiyey, ciduu doonuuna wax ugu talagalay, qofkuu doonuu ka daystay, qofkuu doonuu ku yareeyey, qofkuu doonuu u badiyey, xataa asagoo Ilaahay caasinaya subxaana wa tacaala. Kii taqiga ahaa, alla ka cabsiga badnaa, salaada liilka tukanayey, yaa laga yaabaa inuu quraac waayo. Faajirkii xalay dhafraayey, fisqi iyo xumaan ku jiray, qaadcunaha ahaa, yaa laga yaabaa in loo badiyo. Sababtu maxay tahay? Ilahay xikmaddiisa subxaana wa tacaala. Xikmadda Ilaahay baa keeni kartaa, xikmadda Ilaahay bay saa ku timaadaa. Faqiir aan shilin haysanin 14 cunug baa loo dhalay. Hani taajir ah, hal cunug oo loo dhalay hal boos intuu u iibiyo u camiro, waa cunugaa maanta la dhalo samayn kara owlaad la'aan ah adduunka. Waa la socotaan. Qof waxaa dhib ku ah xafaayadii, waxaa dhib ku ah caanihii, marna wuu helaa, marna wuu tuugsadaa. Dukaan kasta amaah baa looga leeyahay. Cunugii toddobaad baa loo dhalay, kii sideedaadna uurkiisaa loo wadaa. Ilahay baa yaqaana subxaana wa tacaala xikmadda ku jirta. Taajirkii hantiilaha ahaa ee meel kasta haystay, wax walba haystayna, afar naagood guursayey, Jabaan la geeyey, Jarmal la geeyey, la baaray, si kasta loo sameeyey, hal cunug baa la la'yahay. So markaa ayaan la siinin. Waa imtixaan.
Imtixaan xataa ogxaan baa laysku beeray, way soo daateen. Biyihiisii kan ha laysku abuuro, dhulkay ku soo qubteen. Ilahay baa awoodi kara subxaana wa tacaala. Yahabu liman yashaau inaafan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaafan wayajcalu man yashaau caqiiman. Qofkuu doona madhalu ilahay ka dhigaa. Caliim qabiir ah waaye. Cilmi ilahay ha faragelinin subxaana wa tacaala. Kan maxaa loo siiyey? Waa faqiire. Kan maxaa loo siiyey? Waa taajir. Shaqa annaga noo taalla ma aha. Qofkuu alla siiyana aan ugu bishaarayno, alxamdulilah aan dhahno, aan ugu tahniyeyno, xaasnimada aan ka dayno. Kuusan Ilaahay siinina ha sabro, ilaahayna ha u dulqaato, waayo Ilaahay wuu arsuqaa qofkuu doono biqayri xisaab. Xisaab la'aan buu arsuqayaa. Qof aan waxba haysanin qalin magaciisa ma qori karo, magaciisa ma qori karo. Baadiyu shalay ka yimid, waa taajir, waa loo shaqeeyaa, intaasoo ummad baa u shaqaysaa. 20 sano jaamacad oo dhiganaysay, dugsi dhex iyo dugsi hoose, wuu ka soo gudbay qofkii, waxuu sii galay meel ka sii sarraysaa, kadibna shilin ma haysto. Waayo Ilaahay yarsuqu man yashaa'u bikayri xisaabin. Ilaahay wuu quudiyaa qof allaala qofka uu rabo asaguusan u xisaabin. Xisaab la'aanuu Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala. Wax la'aan ayuu Ilaahay dhigaa qofkuu rabo, waxna wuu siiyaa qofkuu rabo, wuu dhexdhexaadiyaa qofkuu rabo, laakiin in go'an ayaa loogu talagalay. Qof kastoo inuu xaaladaa garto. Risqigii noocaas ahaa ee Ilaahay siyaadiyey, waxaa jirta mararka gobol ka mida mawaanic kaa celin karta risqiga inuu ku yimaadaba. Risqigan imaanaya sababaa jira celinaya. Maxaanu soo tilmaanay sababo risqiga aad ku heli karto, risqiga kugu waasacsamaayo, waxaad haysateen inay kaa kala daataan aynana kuu imaanin. Asbaabaa dhici karta, mawaanic risqi baa la yidhaahdaa. Ayadana mawduucyada kale aanu ku soo qaadan doonaa haddii Rabbi idmo subxaana xaqa xaqa hana waafajiyo. Risqigana risqi xalaala Allah nooga dhigo, anagoon ku dhibtoonin, cibaado aan ka fasahaadinin, meel sahla Allah noo dhigo oo aanu ka helno. Intaan shaqo haysan shaqooyin xalaala Allah siiyo. In allaale inta murugyo ay ku taagan tahayna Allah ka bixiyo. In allaale inta dhibaato haysata dhibka Allah ka qaado. Inta risqigu ku ciriirsan yahayna Ilaahay ha u furo, ha u waasiciyo. In allaale inta u waasicsan yahayna Allah ha usii ballaariyo. Kuwa ku shukrina Allah ka dhigo. Risqi xalaala Allahna siiyo, xalaal Allah nagu quudiyo, xaaraan Allah naga ilaaliyo. Allahuma akfinii bixalaalika can xaraamika wa agninii bifadlika canman siwaak. Allahuma akfinaa bixalaalika can xaraamika wa agninaa bifadlika canman siwaaka ya kariimu ya raxiim. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.